Asxaabta, waan idin salaamayaa meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo warkii ugu dambeeyay kamaldaariga soo qaadan doonaa oo ay ku jiraan Cristiano Ronaldo. Ya ciyaaruhu kadib maxaa uu qaban doonaa? Hooyada Cristiano Ronaldo ayaa xaqiijisay qorshaha wiilkoodu damacsan yahay markuu ciyaaruhu ka fariisto, laakiin Ronaldo wuxuu u baahan yahay yaa si uu u noqdo all time ninka goolasha Manchester ugu badan. Wuxuu u baahan yahay in dib loo dhalinyareeyo, 20 sano marka dib loo gaarsiiyo kadib uu dib usoo laabto. Waxaan ku sheegay Ronaldo siday ugu adag tahay inaanu soo qaban doonin Wayne Rooney. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa Suarez oo kabtan la gashtay CR Ibrahimovic, oo Suarez wuxuu sameeyey waxaanu xitaa samayn legend Messi. Iyo waxaanu soo qaadan doonaa xaaladda kooxda Barcelona, Manchester United iyo kooxuhu kale ciyaaraya. Subscribe-ka noo saar, asxaab channelka su'aal kugu jiray, share tilaatan isku diri karaan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Waar waan idin salaamayaa, saaxiibayaal, oo bal ciyaarihii iyo waqtiga kan iyo waxyaabaha jira baanu soo qaadan doonaayo. Baryahan hooyada Cristiano Ronaldo ayaa magaal ku qabsatay. Maxay magaal ku qabsan weyse? Gaalka weyn bay dhashaybe yaa odayga bay habartiis weeyaan hooyada yaa odayga waxa weeyaan mid kamid a ciyaartoyga ugu fiican dunidu waa hooyadii. Marka waxa weeyaan warkeeda ma dhamaanaya. Maantana saasaa la wadaa, wiilkeedana nu wax kaleyna, iyadana waa nagu wax kaleynaysaa, waa cid wada Ronaldaynaysa, maxaa yeelay iyaga ayuu ka yimaaday Ronaldaha dhan la sheegayo macnaha. Marka hooyada Cristiano Ronaldo, Dolores, ayaa xaqiijisay wiilkeeda Cristiano Ronaldo ugu yaraan 4 sano oo kale soo aadan inuu banooniga ciyaari doono. Leedahay hooyadan 66 sano jirka ah, waxay leedahay wiilkayga ilaa 40 sano uu ka gaarayo maqaarkan wuu ciyaarayaa. Marka maalin laweyd baa odagu xilli ciyaareedkiisa Manchester wuxuu ku bilowday si fantastic ah. Portugalna waa ka Euroga la qaaday. Ilaahi maalin uweyd xataa fanaanad intuu dhigtay yaa odaga murqiisa laga yaabay layiri waar ninkanu weli waaba dhalinyar yahay, waa yeel baa la sheegay, waa tiila lahaa. Yaa maalin markuu horka goodka adduunka ugu goolasha badan dhanka xulku noqonayay waa kii dhar dhigtay. Waxaase la arkay nin physical fiican runtii aad u dhalinyar baa la arkay. Haddaba tababarihii hore ee Tottenham laakiin Sherwood wuxuu aaminsan yahay Ronaldo in laga yaabo inuu tababaraha Man United noqon karo muddo 18 bilood gudaheeda. Yani wuxuu isleeyahay markuu Man United ciyaarida ka fariisto yaa iyagu tababaru noqon doona ayuu isleeyahay. Waa Ronaldaha aan lagu celin karin diilinta ganaaxa, yani marka la bedelo xataa Ronaldaynaya. Waa kii maalmood lagu eedeeyey in Solskjaer booska ka xoogi rabay oo booskii tababarnimo Solskjaer ku qabsan rabay. Waa sidii dhacday Eurogii Faransiiska iyo Portugal ay ciyaarayeen. Waa tababaroobay ninka oo tababarihii markuu dhaawacmay ayuu tababaroobay oo tababarihii booska ka xoogayba. Marka maalin laweedna Solskjaer baa booskiisu khatar geliyay. Waa tuu Ferdinand yiri: "Waar maxaad u cabsatay ninka u dhihi weysay? Waar iga fariiso, maxaad u dhihi weysay?" Tii Solskjaer la yiri. Marka aduu Ronaldo la iska tahay macnaha waa la shuqlaynaa isaga maantana, waa la istaagaa, waa la wax kalayna, waa la dhalnaa, see la yeelahay ninka. Horta ninku waa nin horta haba iska faan badnaado, ninku waa nin laaciba, waxba laga qaban karo. Adduunku waxaa ugu daran faankaaga iyo waxqabadkaagu inaan isku mid ahayn. Ninkaas faankiisa waxqabadkiisa isku mid waa macnaha. Midkaas gaabanna aamusnaantiisa ma ka dhigna inuu zeera yahay, waa laacib laacib dhaafay weeyaan. Kanuna waa laacib laacib dhaafay, laakiin waa la kala horbadan yahay macnaha. Marka dadku faanka badan lama jecleen, laakiin waxaan leeyahay ninkan mid mid baan u qirayaa. Dad faan badan oo wax tar la-aan baa la ogaan jiri, laakiin waa nin faankiisa waxtarkiisa isku mid yihiin. Marka waxay u muuqatay hadalkiisa Sherwood in Ronaldo unan wax badan Bruno sii ciyaari karin, tababarna isu bedeli doono. Haddaba hooyada Ronaldo markaa ka jawaabtay waxay leedahay: "Wiilkayga 4 sano oo kale maqaarkan kusii juraya ilaa 40 jir laga gaarayo." Haddii mar wax laga weydiina in wiilkeedu tababar isu bedeli doono markuu ciyaaruhu ka fariisto ayaa la weydiiyey. Waxay tiri: "Waan weydiiyey wiilkayga, waxaan rihi haye, maxaa kaa xaala? 4 sano kadib ma tababaroobaysaa? Maxaad doonaysaa?" Waxay wiilkay ugu yiri ayay leedahay: "Ilaa 40 ka gaaro hooyo waan ciyaarayaa, balse ma rabo," yiri, "markaan ciyaaruhu ka fariisto inaan mataqaanaa yani tababar iyo kambalow iyo shidinaan isgeliyo." Ya wuxuu leeyahay noloshaan ku raaxaysanayaa. Ninka kan iyo Messi daminin waa weligood wax ma baran. Ya weliba Ronaldaha wuxuu ahaa nin iskuulka lagu kari wey buu ahaa. Waa ninkii hadda kahor macalinkiisa kuraas madax kaga garaacay buu ahaa, nin dhib badan buu ahaa. Markii dambe hooyada waxay tiri: "War adu maxaad rabtaa?" Ha war sheeko serious ah. Hooyadu waxay tiri: "War maxaad rabtaa, ii sheeg." Maalinta Ronaldo ka sheekeynayay hooyada wuxuu yidhi: "Anu hooyo banooni ciyaaraan rabaa, heer banoonigan ka gaaro." "Oo hadda banoonigan kugu dhaafay?" bay tiri. "Ha, banooniga ii dhaaftay," buu yidhi hooyaday. Marka isagu berigii iskuulka waa lagu celin waayey. Anigu wuxuu yidhi waxaan ma fahmaye, banoonigaana ku shaqaystana yiri. Macnaha isagu wuxuu ku fikirayay Ronaldo markuu 30 jirka gaaro inuu malay ka daban doono Madeira, waa wadankiisa, inuu malay xilligaa malaygaad uu ahaa shabaq la noqon doono malay ugaada ayuu filayay. Laakiin maanta waa nin hantiila. Marka Messi, Ronaldo yaan wax baran sida Chiellini oo kale iyo rag Juan Mata oo kale iyo dad xirfadiyaawi ah oo haddana aqoontooda ku baxsan doona beri markay kamaldaaru ka fariistaan ayaa jira. Laakiin nimankan lacagtooda dhammaanaynba nimankan.
Aakhiru zamaanka lela aadayaa mooyaane, waa ku dhiman karaan le mooyaane. Jawaan lacag baa meelaha u buuxa yaalo weya, xataa jawaan ma aha. Marka waxay leedahay wiilkii tababara, tababar inuu isku kalif ma doonayo, wuxuu rabaa inuu noloshiisa ka baashaan uu doonayaa Ronaldo ya ka wax kala isaadilaa Ilaahay amarkii. Odagu marka tababaro ma raba baa la yidhi. Hooyadii waxay tiri wax baahi uma haysan inay tababar u noqdo, micnaha iyo qanjac gal ma rabo ninkan, nervous waa ninkan, kan shuqul muriyuu noqonaa, kan muriyo xigal noqon doona. Fiir, hadduu tababar noqdo shuqul muriyuu noqonaa ninkan. Dad garoonka dhowr mar baa laga saarayaa, guuldarro uma dulqaadan doon ninka kan. Waa ninka garoonka gafuur ku taagtaagay wey ninkan kan tababar miskiin ka waraawu qabaa ya. Marka waa ka midda kale, Ronaldo miyuu noqon doonaa goolhayaha goolaliyaha taariikhda ugu goolasha badan kooxda Manchester United? Ronaldo wuu yahay goolaliyaha Madrid ugu goolasha badan taariikhda, xitaa Portugal waa kan ugu goolasha badan, xataa ugu goolasha badan Champions League, xitaa ugu goolasha badan xulalka taariikhda ever. Laakiin way adag tahay in Ronaldo noqdo Man United ninka ugu goolasha badan. Laga yaabo hadduu intaanu yani hadduu sii joogi lahaa markuu hore ugu ciyaari jiray inuu maanta ahaan lahaa ninka ugu goolasha badan Manchester, laakiin waa waxaan suurtagal ahayn. Ronaldo maalin weyd gool ka dhaliyay kooxda West Ham, waxay ugu dhigneed inuu dhaliyo goolkiisii 122aad, waxaanu sida kusoo qabtay Andy Cole. Waxaanu Ronaldo iminku yahay ciyaartooyga 17aad ee ugu goolasha badan taariikhda kooxda Manchester United. Laakiin miyuu gaari doonaa Wayne Rooney? Xataa haddii Ronaldo 4ta sano ee soo aadan Cristiano Ronaldo ugu yaraan xilli ciyaareedka 30, xilli ciyaareed kasta 30 gool uu gaaraa, still 15 gool baa usii dhinaanaysa oo uuna gaari karin Wayne Rooney rikoorkiisa. Hataa Ronaldo wuxuu hadda afar gool u jiraa bis inuu soo qabto tababarihiisa Manchester hadda tababar u ahaa Ole Gunnar Solskjaer, kaasoo ah ragga ugu goolasha badan kooxda Manchester United. Wayne Rooney baana ah ninka ugu goolasha badan Red Devils, wuxuu haystaa 253 gool. Sir Bobby Charlton 249 gool, Denis Law 207 gool, Jack Rowley 211, Dennis Viollet 179, min George Best, min Spencer, ninka la oran jiray Ryan Giggs, Hooks qudhiisu ya Scholes wuxuu 155 buu haystaa. Paul Scholes, Ruud van Nistelrooy 150 gool buu isagu maraya, kuwaas inuu soo qabtaa loo malaynaya. Stan Pearson oo kale 148 oo kale, David Head oo kale ya Head ninka la yihahdo 145 buu isaguna joogaayo, Tommy Taylor 181, Brian McLeod 107 gool, Ole Gunnar Solskjaer 106 gool uu marayaa, Ronaldo 102 gool buu marayaa. Ronaldo marka maalin wuxuu soo dhaafay Andy Cole, hadda 202 maraya. Hadduu Ronaldo afar gool dhaliyo, Solskjaer buu soo qabanaya. Ugu yaraan Ronaldo hadduu sii joogo Manchester 4 sane soo aadan, Scholes, Nistelrooy waa dhaafi karayaa, Scholes xataa waa dhaafaya. Kaas waa gaal weyne, wax ma laga qaban karaya? Bal meelaha ugu yaraan adiga 4 sano oo kale hadduu ninkan Bruno sii ciyaaro oo horta mis muu joogaa isaga 120 weeyaan. Ronaldo ugu yaraan adiga waa soo dhaweynaa, 200 aan u geli karin baan malaynayaa mooyaane, 179 xataa dhow kan shanaad inuu soo qabto waa laga yaaba, laakiin Rooney 203 gool ka weyn weeyaan. Marka Ronaldo wuxuu rabaa rikoorka inuu gaaro maalmaha soo aadan, wuxuu rabaa inuu ku goolal badsado. Ciyaaraha xiga hadda Man ay ciyaari doonto Aston Villa bay la ciyaaraysaa, goolal buu ka shaqshaqanayaa. Villarreal wax buu ka shaqshaqan karayaa, Everton wuu ka shaqshaqanayaa, Leicester si lamida, Atalanta si lamida. Baryahan adugu kuwaas maalmaha inuu isku dabxijiya malaynaya oo la yaabo warrinka waayeel baa lalahay, maxaa dhacay inuu niwala ka baqayay ciyaar kasta gool baan ka baqaya. Kulamadaas baan ugu xiga. Midda kale gumisan ciyaar waxaa kamid ah Benzema. Wallahi Ronaldo xayiray mooyaane, Benzema hadda waa ninka ugu caawinta badan Yurub uguna goolasha badan ugu Yurub weeyaan, shanta hore weyn qaaradda Yurub. Waa ninka inaba sanadkan caadi ahayn. Tan markuu Benzema ka tagay Cristiano Ronaldo kooxdan, Benzema uu raaxaysanaya. Bal fiiri Benzema goolasha Ronaldo ku beeli jiray, 154 ciyaar uu ciyaaray tan markuu Ronaldo ka baxday Benzema kooxda Real Madrid, wuxuu dhaliyay 95 gool, waxaana uu caawiyay 38 gool. Ninkan nin khatar weeyaan, Ronaldo xayiray mooyaane. Taasna waa taa. Midda kale, garoonka weyn ee Camp Nou ayaa u dabaaldegaya maalintii albaabada loo furay 1957dii. Waa mid kamid a garoomada loogu cabsi badan yahay dunida weeyaan, inkastoo ayaantan xataa ilmihii yaryarka xataa markay kula ciyaarayeen uu ka badin karin, kooxii waaweynaana markay yimaadaan Barcelona garoonkeeda lagu bahdilayo. Adduunyo weeyaa mida tahayo yaa maqaarkaas sida iska ah, marba cid bay u saaran tahay. Laakiin furitaankii garoonka kan oo ah mid kamid a garoomada lagu cabsida badaya uguna qaadka weyn dunida weeyaane, Camp Nou waxaa la furay marka 1907dii, maalin weyn buu u dabaaldegayaa. Xilli Koeman yaa red card la siiyey ciyaartii Gadis, la sheegay in laba ciyaar laga ganaaxay ugu yaraan. Taas waxay ka dhigan tahay inuu ninka kan uu soo istaagi doono garoonka ciyaarta Levante iyo ciyaarta Atletico. Marka labada ciyaar wuu seegayaa. Marka Barca beryaha madaxa xanuunayo, xalayna mar kale ilmo yaro Gedis oo iska Gedis ah yar yar leh ka bixsan weysay ayaa sababtu waxay tahay mataqaana Barca weli waxay u dhibaatoonaysaa ninka gaaban ee Messi, maxaa yeelay kooxdaas waxay ahaan jirtay kooxda lagu magac dari jiray Messi dependency, yacni kooxda Messi ku tiirsanaantiisa qabi jirtay. Sababta Barca waan leys maxay tahay mataqaana gool u dhalaadahay ay shabaq xataa u gaari laadahay, Messi bay weli ku tiirsan yihiin nimanka, Messi weli u xiisayaan.
Real Madrid way socotay la'aanta Ronaldo, waa barbaratay, haba ku kuftay adduunya wadda waa dhaqanaysaa. Koox xoog badan kusoo baxday hadda waxa weeyaan xilli ciyaareedkan waa laga yaabay, fantastic bay ku soconayaan. Laakiin kuwanu waxay ku jiraan la qabsiga Ronaldo la'aan, Messi la'aan bay ku jiraan. Fiiri Messiga, ninkan in iloobi kara, fiiri ninkan isaga dhana Messi, Barcelona Messi bay yahay sanadkii lasoo dhaafay, sanadii ka horeeyba. Sanadkii lasoo dhaafay ninkan Messi wuxuu Barcelona u dhaliyay goolashiisa u dhaliyay, goolasha marka isku dar waxay ahayn 51 gool, afartoodu ciyaar Barcelona ciyaaray. Marka Barcelona maxay dhalisay? Marka waxay dhan isaga la dhaliyay, micnaha caawinta uu sameeyey, goolashu dhaliyay baa waxay isku dar ahayn 57 gool, waa 51 gool ay ahaayeen. Marka waa bandhigii Messi sanadka ku sameeyay kooxda Barcelona ayaa ku cadeynaya Barcelona yaa wax walba, hataa haddii Aguero uu soo kaco, Cusmaan Qabaari soo kacan, hataa Barcelona lamid ahaan karin xataa markuu Messi joogay. Allah, maalin maalmaha kamid ah Barcelona hadda la leeyahay gadisay ka baxsan weysiyo, la caynayo, marada ka dhacday la leeyahay, war lagu kala tegay kooxda la leeyahay. Mar bay Barca ahayd runtii, xataa xafladaha waaweyn Yurub iyagay xukumayeen, awoodda Yurub ay ahaayeen, oo marka la magacaabayo kooxda ugu fiican Yurub, tirada ciyaaryahan ugu badan ee diyaaradda isla raaci jireen. Marka la magacaabayo kooxda 11-ka xidig ee FIFA, iyagabaa diyaarad lagu wici jiray, israaci jiray, xataa odagu xataa Ballon d'Orku soo qaadan jiray, ku xafladeyn jireen diyaaraddu dhexdeeda. Min xasuusta Piqué, Messi Ballon d'Orkiisa hoosta ka yaallo, hambalyeenta ay u hambalyeynayaan saaxiibadiisa Iniesta, Puyol, Villa iyo Xavi. Adduunya waaya wallahi waa la yaab waaya waaya waaya. Markay Barcelona Barca ahayd waa dunya addunya jamila xabiibu Layla ya akhay wallah banooni waa skifo ya nalabug argeedkan kamaldaarigan ariya Barsha ya. Haddana waxaas magacda isdaba taxan ya, waxaan dadkan magacyada weyn baa meesha buuxi jira. Haddana Balde iyo Araujo iyo Mingueza iyo Dest iyo neef aan deeya midna aan qaatay, bal waa yahayo midaana waa Barcelona. Luis Alberto Suarez wuxuu gaaray rikoorkii Ronaldo iyo Ibrahimovic, laakiin Messi yaa saaxiibkiisa wuxuu gaaray xataa Messi maanu samayn. War Messiga goatka ah ee lixda Ballon d'Or haysta xataa rikoorka maanu gaarin. Habeen dhaweyd Messi Onrade Suarez wuxuu dhaliyay laba gool xilli dambe, midna wuxuu dhaliyay daqiiqada 78aad, midna wuxuu dhaliyay daqiiqadii 91aad. Laba gool bay xilli dambe Atletico Madrid ku adkaatay, waana unbeaten still kooxda. Suarez goolka 78aad uu dhalinayay ayaa ka dhigay mid rikoor sameeyey, rikoorkaas oo ah in Suarez uu ka dhaliyay daqiiqad walba banooni ku jirta gool ilaa laga gaaro daqiiqada 97aad ee ciyaarta. Kow ka bilaaw, laba waa dhali, saddex waa dhali, afar waa dhali, shan, lix, toban, siddeed, waa muutiyey 96 7. Daqiiqad kastoo ka dhacaysa daqiiqada koowaad ilaa iyo 97 daqiiqo waa Suarez ninka goolka dhalinay weeyaan. Waa rikoor fantastic ah ninka kan uu sameeyey runtii. Oo marka Suarez runtii goolka marka uu dhalinayay ka hore ee uu dhalinayay daqiiqada 78aad rikoor buu ku gaaray. Wuxuu ka mid noqday ciyaartooyga taariikhda kamaldaariga daqiiqad walba inuu gool ka dhalin. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, 30, 32, 33, 38, 40, 50meeyo, 70meeyo, 80meeyo, 90meeyo, 96, 97. Yacni daqiiqad kasta waa nin gool ka dhaliy buu ku biiray runtii. Wuxuuna sida ku noqday cayaaryahankii saddexaad ee taariikhdu sida sameeya. Cristiano Ronaldo, Ibrahimovic baa ninkan ka horeeyay runtii. Ronaldo ayaa midan sameeyey 2004-tii. Ronaldo sameeyey waxa ka war warigaas wax kale waa 2004-tii ayuu Ronaldo wuxuu xirtay daqiiqad kasta inuu gool ka dhaliy, macnaha kow ilaa 90meeyada waa la xiji, gool xiriir baa la dhaliyay runtii. Hal daqiiqad Ronaldo aanu yacni gool ka maqan ma jiro. Marka banooniga daqiiqadaha ka kooban tahay la tiriyo, 90 daqiiq banooniga ka kooban yahay la tiriyo, waa wada dhaliyay ilaa 90meeyo sii dhaafay. 2004-tii Ronaldo rikoorkaas sameeyey, waa ninkii ugu horreysay sida sameeye buu ahaa. Sidoo kale waxaana kadibna waxaa rikoorkaas isaguna qaatay ninka la yidhaahdo Ibrahimovic oo isna ka dhaliya goolkii Sweden u dhalayay, ka dhalayay Estonia. Wuxuu goolka 24aad buu baahnaa Ibrahimovic, kii 24aad buu mataqaana dhaliyay, kadibna siduu ku gaaray. Ronaldona goolku taariikhda ku gaaray wuxuu ahaa kii toddobaad, daqiiqada toddobaad dhibtay Ronaldo. Markaas ayuu rigooro qaatay, ku qaatay kooxda Atletico Madrid. Sidaa buuna ku ceesh ku sameeyay rikoorka in daqiiqad kasta inuu gool ka dhaliyay. Ibrahimovic daqiiqada afraad baa u dhineed markaa uu rikoor ku gaaray. Suarezna daqiiqada sideed ayuu rikoor ku gaaray. Waa saddexda nin ee taariikhda banooniga daqiiqad kasta gool ka dhaliyay. Laakiin Messi oo Messi weli kabtaas maanu gashan oo Messi rikoorka maanu gaarin. Maxaa yeelay Lionel Messi isagu qudhiisu waa ninka Barcelona daqiiqad kasta gool u dhaliyay, laakiin marka laga reebo labada daqiiq ugu horeysa ciyaarta. Waa tii la dhihi jiray Messi 5 daqiiq ugu horey ciyaarta asagu gool ma raadiyo mana dhaliyo. Sababta ku aad waxay tahay kooxuu ka soo horjeeda ayuu fiiriyaa meesha ka jilcayihiin, uu leeyahay ka difaac maahan, Ku dhex ku orod le waa kuwaan hal mar uu iska dhex orda. Marka 5 daqiiqo ugu horey Messi wuxuu jeekimaa kooxda kasoo horjeeda xaaladeeda, markaas iyagoo dhanba cardaadiqad ka dhigaa uu baabi'iyaa. Marka Lionel Messi oo Barca u dhaliyay 600 oo ka badana goola, laakiin Messi yani goolashiisu ma yimaadaan 120-ka ilbiriqsi ugu horeeya ciyaarta, yacni 2 daqiiqo ugu horey weli Messi gool ma dhalin. Marka Messi daqiiqadaas ayaa u dhiman inuu gool ka dhali runtii oo uu gool kaysta si uu gaaro saddexdaas nin ee kale. Marka Suarez wuxuu qayb ka noqday ragga ka, waana rikoor aan xataa uu samayn ninka gaabane Messi. Midda kale, Philippe Coutinho waa u dhamaatay, waa historyga ninka taariikhda ugu qaalisan Barcelona weeyaan. Markuu yimaaday 2008 Liverpool ka yimaaday, filasho badan baa laga filayay, laakiin waa dhaawacan yahay iyo qabow iyo barafnimo iyo galabgalab buu la yimaaday, ama baa lagu dir, waa la soo celiyey. Xataa Messi dhiba, Messi xataa waa la dir, waxaa la yidhi mataqaanaa, war niyo idinku dadku dhan waxaad ku waalaysaan waxay dadku u tooseen Messi kooxda jooga la yidhi, war Messi yaa baxay, ilaa hadda waxbaa toosi laayahay. Warba wuxuuna xaalka sii xumaaday marka la arkay ninka dhan ee Barcelona taariikhda ugu qaalisan ee Coutinho oo keydka looga tagay oo laga hormariyay laba da'yar yah oo la kala yidhaahdo Gavi oo 17 sano jira iyo Yusuf Demir oo 18 sano jira. Ciyaartii galis maxaa u yaala? Marka ninkan historyga ninka Barca ugu qaalisan weeyaan, ilmaha siriiskana ka horeey ka war, habeenkii safkooda lagu soo bilaabo isna keedka looga tagay ka war, maradhac yani safkood laguma soo bilaabino, ilmahaas 17 sano jir, 18 jira booskiisa qaadanaya ka war. Philippe Coutinho wala zero halka ku noqday. Ugu dambeyntiina Harry Kane waa loo digay, waxaa le waryaa Harry Kane ow, waar maskaxdaada dib u soo celi oo goolashaada la imow. Asagu markuu yani awoodi waa inuu ku biro Man City, caraduu carooday ninka kanu ama waa qalbi jabay, yani waa looga baxay balanto. Ninka Levy la yiraahdo kooxdaas maamula waa nin dhib badan, wax lagama gadan karo Tottenham, wax lagama qaadan karaba, waa mushkil kabiir. Waa sababtan siduu lahaa, war nin yahow, idinku waxaad doonateen nin weyn baad doonateen, haddana waxaad ka doonateen koox dhib badan baad ka doonateen. Marka Harry Kane tani markii loo diido Man City ku biiro oo ninkan balanta kaga baxay, Harry ilaa hadda goolku waa ku wareersay inuu gaaro xilli ciyaareedka, bandhigiisa ugu fiican ma haysto, laakiin waa loo digay. Waxaa leeyahay tan waxay ku xiran tahay mustaqbalkaaga. Waxaa leeyahay Harry Kane waa in aad bandhigaaga ugu fiican la timaadaa, haddii kale xataa ma kuu suurtageli doonto fursadda jaaniska ah inaad maalin uu ku biirto Man City ama United. Man City, United waxay u baahan yihiin nin zero u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin nin dhadhalinayo. Marka waa ninkan wixii dhacay waa dhaceen, nimankan waa lagu diin inaad ku biirto ada koob la'aan meesha. Ninkan koob la'aan baa ayaa ku dhibtay ninkan. 2008 baa nimankan koob ugu dambeeyey, Tottenham ugu dambeysay, waa koox inkaaran, RB Leipzig gadaasheeda la aas-aasay, adduunyo qabsanayso micnaha, iyana tan lagu sideedii wax bilad maanu qaadan. Xataa waa kooxda laacibiinta badan Carabao Cup xataa ma qaadi karaan, FA Cup xataa iskaba dhaafe, sahanka xataa muqdadayayin xataa kuwa inay qaadaan Community Shieldiga. Marka waxaa leeniyaho waa inaad banigaaga kusoo noqotaa, haddii kale xataa labada kooxood aad jeceshahay baad waayi doontaa. Cayaari waa naga intaa, nabadgelyo.